Xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo qurbajoogga Somaliland ayaa magaalada Burco ku daafuray adeeg casri ah oo la yidhaah Sahla Taxi, kaasoo fududaynaya shaqada tagsiilayaasha iyo bulshada adeegsata tagaasida, islamarkaasna u sahlaya sida ugu fudud ee isku heli karaan. Adeegan oo ah mid ku cusub dalka, islamarkaasna dunida laga isticmaalo, ayay sharaxeen xubnaha garwadeenka ka ah barnaamijkani.
Ma aha markii ugu horreysay ee aanu soo bandhigno, kolley waa markii labaad aan filayaa. Waxaanu ku soo bandhignay Hargeysa, caasimadda.
Waa mide waxa weeye app la gashado mobileka. Waxaa intaa mideeya qayb dhexe oo ah qaybtii isku xidhiirinaysay oo loo yaqaano markaa server iyo database loo yaqaano, oo markaa xidhiirinaysa halbowlow ah waxba. Waxaa intaa noo dheer markaas qayb aan annaga ku soo darnay oo ah markaa xarun telefoon in laga qabto dalabka ciddii markaa iyagoo aan haysanin smartphonekii ama appkii aan haysanin ee shicibka ka mid ah ee u baahan markaas iyaguna inay dalbadaan gaadiid, in telefoon ahaan dalabkii looga qabto.
Application storeka waxa la dhahdo ee laga helo sida adeegyada kale la isticmaalo ama Facebook, WhatsApp laga helo, laga searching garayo ayuunbaad gelaysaa, waad ka baadhaysaa. Waxaad helaysaa laba program. Mid waxa weeyaan Sahla Taxi Customer, waxa weeye ka macmiilka. Midna waa Sahla Taxi Driver, oo waxa weeye ka darawalka. Qofka darawalka wuxuu dooranayaa Sahla Taxi Driver, wuu soo download garaysanaya, wuu soo dejisanaya. Qofka customerka u baahanaa markaa wuxuu dooranaya ka customerka uu soo download garaysanaya.
Xubno ka mid ah tagsiilayaasha Burco, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa si mugle iyaguna u soo dhoweeyey barnaamijkani.
Aada iyo aad waxaan ugu farxnay oo wanaagsan oo isku helayno anaga iyo macaamiilkayaga oo ku wada adeegayno, waanu soo dhaweynaynaa 100%.
Annagu qofkii aan qaadaynay ka cabsan mayno, oo halkuu salka dhigaayo ayaanu ognay, isaguna sidoo kale naga cabsan maayo. Qofkii si kalsooni leh ayuu noo soo raacaya, anaguna si kalsooni leh ayaanu u qaadayna. Aad baanu u soo dhaweynaa.
Waxay u helayaan, waxaa la samayn doonaa telefoon qofka aan internet lahayn uu soo garaaco, qofka aan internet lahayn uu soo garaaco callback lambarkaasuu soo garaacaya, dabeetana taxi baan u baahanay, dabeetana xafiiskiiba wuxuu isla la hadlayaa taxiga markaa ugu dhow. Marka taasi waa qodob. Marka isdiiwaangeliya baa loo lahaa, waa la hubaa in qofku lacagtii hadduu $30, $20 maalintii helayay inuu $40 helo. Waanaan u sheegay inaan imika faa'iido ka doonin boorta barnaamijkan uu hirgalo.
Waa waxtar runtii aynu u baahnayn. Faysal iyo gruubkiisa aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaan idiin bishaaraynayaa qoladiinan tagaasida ina kan barnaamijkan gaar isaga leedihiin.
Haddaan nahay ciidanka bileyska, ku qasbannahay inaan nila shaqayno, aanu hawsha waxay nigala qabanno, waddadee wixii inaga hor yimaadana aanu tallaabo ka qaadno.
Cidda qaaday, cidda raacday, gaadhigu geeyey, saacadaha la qaaday, mid walba. Xaggii nabadgelyada runtii adeegani aad iyo aad buu noo anfacayaa, waana soo dhaweynaya. Waa jaanis runtii aa hesheen, hawl badan baa ka gaadhay. Waa meelo badan oo caalamkaabaa nidaamka lagaga shaqeeyaa. Iminka dee telefoonkii baabay maraysaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.